وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. كتاب الإقرار. هذا كان كتاب الإقرار، qirashadii kitaabkeedii wey. Huwa luqatan min luqatin, xagga luqada waxaa la yidhaahdaa alihbaatu, sugid baa la yidhaahdaa. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana ikhbaarun, khabrid weeye, can xaqin, xaq laga khabro, xaqaasoo saabiqin hormaray, xaqaasoo likayrihi, shakhsiga kayrkiis u sugnaaday, calayhi, shakhsiga dushiisana ahaaday wey. Xaq qof kale leeyahay oo adiga korkaaga ahaaday oo laga khabro wey. Shardulmuqiri an yakuuna baaligan caaqilan mukhtaara. Shardulmuqiri, midka wax qiranaya shardigiisu, an yakuuna waa inuu ahaadaa baaligan, mid qaangaara waa inuu yahay, caaqilan, mid caqlile waa inuu yahay. Baaliq hadduusan ahayne saqiir yahay, iqraartiisu ma ansaxayso, uu maal qirto iyo wax walbaba. Caaqilan waa inuu yahay, majnuunkii iqraartiisu ma ansaxayso. Mukhtaaran, mid doortay waa inuu yahay. Midkii la mukrahaa, la dirqiyey baa ku baxaya, isagana iqraartiisu ma ansaxayso. Inta la cabsi geliyo oo la ciqaabo oo markaasi uu wax qirto, qirashadaasi ma ansaxayso. Wayuqbalu, waxaa la aqbalayaa iqraaru sabiyi, sabiga iqraartiisi waa la aqbalhayaa, bilbuluuqi, qaangaar uu qirto. Qaangaarnimo hadduu qirto, yidhaahdo anugu waxaan ku qaangaaray bilixtilaami, qarow qarow iyo isku junubid baan ku qaangaaray hadduu yidhaahdo, duuna sini, da-dii ka sokay oo da-da loo qaban mahayo, macnaha laga ka ansixi mayso. Da-da waa la ogaan karaa, dadka o dhan baa la ogaan karaa. Hadduu yidhahdo da' baan ku qaangaaray, laakiinse hadduu yidhaahdo markaasi junub baan ku qaangaaray, waa la aqbalaya, wax lagu diido lama arko, ila lama ogaan karo isaga mucid kale ma ogaan karto. Wayasixu, waxaa ansaxaya iqraaru raqiiqi, addoonka qirashadiisii, bilcuquubati, cuquuba uu qirto. Addoonkiina inuu cuquubo qirto ayaa ansaxaysa, xaddan kaanat, cuquubadaasi ahaataya, aw qawadan, qisaas ahaataya. Id cile laa tuhmata, wax tuhmaahi kuma fiihaa, kuma sugna biyi markaasi cuquubada. Fa in cafaa, hadduu cafiyo, mustaxiqulqawadi, qisaasta midkii mutay, bimaalin, maal hadduu ku cafiyana, tacallaqa maalkaasi biraqabatihi, qoortiisuu ku tacalluqayaa. Wain kadabahu asayidu, sayidku haba beeniyo eh, liannahu inamaa in kalamahe habata, waa sugnaaday, bilcafwi, wuxuu ku sugnaaday cafin ayuu ku sugnaaday, tabacan xaaluu yahay mid raacayo, taabican, oo cafwigaas uu qisaasta ka cafiyey ayaa maalku marka taabic u yahay oo diyuu ku cafiyey. Wayuqbal, waa la aqbalahayaa iqraaruhu, addoonka qirashadiisii oo bisariqati, tuuga uu qirto, lilqadci baana lagu aqbalahayaa, liajli alqadci baa lagu aqbalhayaa, laa lilmaali, maalki maya. Oo in la yidhaahdo waxa weeye maalkii uu qirtay ha laga soo qaado maya, laakiin qadcu sariqada waa lagu aqbalaya, gacanta laga gooyo le waa qirtay. Ilaa in sadaqahu sayiduhu, sayidkiisna uu rumeeya maahan, oo fa yatacallaqu marka biraqabatihi faqad, qoortiisuu ku tacalluqaya maalkii haddii uu sayidku u rumeeyo. Walow aqara, wuxuu qirtay buu yidhi marka, bidaynin buu qirtay, dayn ayuu qiray. Aqara bidaynin, dayn buu, waxaa tidhaahdaa bidayni jinaayatin buu qiray. Jinaayo, jinaayadu waa daqar iyo waxa weeye waa muxuu ahaa dhib uu geystay, daynteedii buu qiray addoonku. Wakadabahu sayiduhu, sayidkiisuna waa beeniyey. Tacallaqa bidimatihi, addoonka dimadiisu ku tacalluqaya faqad ee kale ah. Wayuqbalu, waa la aqbalayaa iqraarulma'duuni, midkii la idnay iqraartiisii, biduyuuni lmucaamalati, mucaamalada danyaalkeedii uu qiro. Ma'duun waa ma'duunu lahu litijaarati wey, midkii markaa fi tijaarati loo idnay oo ma'duunka ahaa waa addoon Tijaarada loo idnay oo noo soo ganacsiga noosoo nooga shaqey la yidhi, haddii uu markaa daynu waxa weeye duyuunulmucaamalati uu qirto, waa la aqbalaya uu qiro. Wayu'addiihaa waana ka gudayaa duyuuntaasi, min kasbihi kasabkiisa ayuu ka gudayaa, iyo wa maali tijaaratihi maalu tijaaradiisuu ka gudayaa. Wayasixu waxaa ansaxaya iqraaru lmariidi midkii jiranaa iqraartiisii way ansaxaysaa, liwaarihihi kii isaga dhexlahayeyna uu wax u qiro, aw gayrihi ama waaridka keyrkiisa u qiro. Wax isaga lagu leeyahay inuu qiraa'i waa ansaxaysaa. Wasiyada la xadeeyey maahane oo waariska waxuma dardaarmi kartid la yidhi, oo dadka kale haddaad u dardaarmaysa thuluth kama badin kartid la yidhi, oo maxjuur ka yahay maahane, wixii dayn lagu leeyahay uu qiro waa la aqbalahayaa qofka sakaraadka. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa buu yidhi fi lmuqari lahu, fi lmuqari lahu waa kan wax loo qiray, midka wax loo qiray maalka loo qirayo ahliyatul istixqaaqi mudashada ahalnimadeedii baa loo shardiyaa. Maalka loo qirayo waa inuu mudan karaa oo milkin karaa. Ahliyatul istixqaaqi mudashada waxa weeye ahalnimadeedii, lilmuqari bihina uu muto, uu ahal u yahay. Muqaru bihi waa maalkii, muqaru lahuna waa qofka wax loo qirayo, muqirkuna waa kan wax qirahayo lagu leeyahay deynta in lagu leeyahay qirayo. Muqaru bihiga oo maalkaa waa inuu mudan karaa qofkan loo qirayaay oo qofka milkin kara uu yahay. Ee falow aqara haddii uu qiro libahiimatin xoolo ayuu bishay-in u qiray, lam yasixa ma ansaxayo, xoolo waxba ma milkin karaan. Wayasixu liqraaru iqraarkii baa ansaxaya, iqraarkii ayaa wuxuu ansaxayaa lilxamli uur in wax loo qiro, uur calool ku jira, ilmo calool ku jira in wax loo qiro way ansaxaysaa. Wain kadaba almuqaru lahu almuqira, waidaa kadaba hadduu beeniyo almuqaru lahu kan wax loo qiray almuqira midka qiraya hadduu beeniyo, badala aliqraaru iqraarki waa burayaa. Kii wax loo qirhayaa wuxuu yidhi kuguma lihi ordayata xagga iga aad. Kii u qirahayey ayuu yidhi kuguma lihi, ani maa igu khasbaysaa. Badala aliqraaru dhe marka iqraarkiis waa buray. Wasiiqatu liqraari iqraarka siiqadiisu bidayni la qiro, an yaquula inuu yidhaahdo weeye calaya aw fii dimmatii waaya kadaa, inuu yidhahdo saasu calaya kadaa, calaya lizaydin kadaa, aw fii dimmatii lahu lizaydin kadaa, inuu saas yidhahdo wey. Hebel ninka la yidhaahdo waxaa u sugnaaday oo korkayga uu ku leeyahay kadaa intaas, amase fii dimmatii aniga dimadayda dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday lahu lizaydin kadaa intaas. Wa bilcayni uu qirayo wuxuu yidhi wasiiqatu liqraari bilcayni uu qirahayo cayn, marka awaltii hore dayn bay ahayd, cayn markuu qirayana cindii lifulaanin kadaa waa inuu yidhaahdaa, anigu hebel waxaan u hayaa oo agtayda ahaaday shaygaas, ama macii lifulaanin kada. Cayn hadduu qirayo siiqadeedu waa lahu cindii kadaa, lahu lifulaanin cindii agtayda waxaa ugu sugnaado u yaalla kadaa intaasaan u hayaa, walahu macii kadaa, walahu lifulaanin macii aniga maciga kadaa intaasaa u ahaatay oo agtayda aan u hayaa. Falow waxuu yidhi marka falow iddacaa hadduu sheegto annahaa cayntii uu qiray oo lahaa agtayday taallaa wadiicatun wadiica inay ahayd, wa annahaa wadiicadiina markaasi talifad inay talaftay hadduu sheegto, aw raddaha ama uu u celiyey hadduu sheegtona, sudiqa biyamiinihi dhaartiisa lagu rumaynaya, hal dhaarinaya waa loo rumaynaya.
Wayushtaradu waxaa la shardiyaa fi lmuqari bihi midka la qirayo, muqaru bihiga la qirahayo waxaa loo shardiyaa an yakuuna milkan, inuu milki u yahay lilmuqiri midka qirahayo. An yakuuna milkan lilmuqiri waa inuu yahay midka qirahayo inuu milki u yahay. Ee falow qaala hadduu yidhaahdo thawbii aniga maradaydu, aw amase daynii aniga daynkaygu, aw cabdii aniga addoonkaygu lizaydin buu u sugnaaday, lam yasixa ma ansaxayo. Allaa yakuuna milkan dheh, allaa yakuuna waa inuusan ahaanin milkan milki lilmuqiri midka qiraya, waa inuusan milki uusan u ahayn oo uusan sheegan inuu milkigiisa yahay. Waa isburinaya warka hadduu yidhaahdo anigaa iskale, hebelna waa leeyahay, taas waa isburinaya. Saa darteed marka ma ansaxaysuu yidhi. Falow qaala hadduu yidhaahdo thawbii aniga maradaydu lizaydin bay u sugnaatay, amase daynii aniga daynkaygu lizaydin buu u sugnaaday, aw cabdii aniga addoonkaygu lizaydin buu u sugnaaday, lam yasixa ma ansaxayo. Maxaa yeele cabdiida uu isu soo idaafeeyey inuu isagu leeyahay buu qire, haddana lizaydin buu yidhi, haddana hebel kalaa leh buu yidhi, warkaasi waa isburinhaya. Walow aqara bishayin shay hadduu qiro, shaygoo fii yaddi khayrihi khayrkiis gacantiisa ku jira hadduu qiro, lam yu'aakhad loo qaban mahayo bihi, waxa weeye lam yu'aakhad bihi iqraarkaas shayga qiray loo qaban mahayo, ilaa in saara inuu ahaado mooye fii yadihi gacantiisa. Hebel ninka la yidhaahdo kitaabka uu sido hebel baa iska leh, qof kaleeto waxa uu wado ayuu qof kaleeto horta marka hore aduu yeelo, markaasaa qof u qiri kartaa, macnaha adigu hay, markaas shaahid buu noqonaya. Hadduu qof kaleeto waxa uu hayo yidhahdo qof hebel baa iska leh, shaahidna bilaa istishhaad aan laga markhaati dalbinin waa iska laaqi ilaa inuu yahay shahaado xisbadii maan. Waaya lam yu'aakhad loo qaban mahayo buu yidhi bihi iqraarkaasi buu yidhi, ilaa in saara inuu ahaado fii yadihi gacantiisa shaygu inuu yahay mooye. Wayasixu waxaa ansaxaya iqraarun, iqraar baa ansaxaysa bilmajhuuli shay laga jaahil yahay la qiro. Fain qaala hadduu yidhaahdo lahu calaya, lahu lizaydin calaya shay-un, Zayd ninka la yidhaahdaayo calaya korkayga shay-un buu ku leeyahay. Hebel ninka la yidhaahdaa shay buu igu leeyahay, shay waa iska waxa weeyaan qaliil iyo kasiir buu aqbali karaa. Almawjuudu baa shay la wax jira. Wa fasarahu wuxuuna shaygii ku fasiray bixabbatin, hal xabo raashina, xabad masagaaha ku fasiray. Shayga uu sheegaya aan sheegay oo u qiray waa hal xabo masagaa wey, xabad mir masagaa. Aw amase binajisin buu u qiray uu ku fasiray shay nijaasa ah, waa harag dameer buu yidhi waxa aan u qiray. Waa kow najiskaasoo yuqtanaa la kaydaysto, qubila waa la aqbalayaa. Najisku hadduu yahay mid la kaydaysto waa la aqbalayaa. Masalan waa ey oo kale, ey waa hadduu mucallam yahay nijaaso waa yahay, laakiin in la kaydaystaa bannaan oo ugaarsi iyo waardiye iyo waxaas loo kaydaysto, in wax la baro in loo kaydaysto. Khamradii muxtaramada ahayd baa la mid ah, oo khamrada haddii uu qofku meesha u dhigto ha kuu khalowdo, khal ha kuu noqoto, oo markaas ay khal noqoto a isticmaashid, khamro muxtaramaa wey. Waa nijaaso hadda, laakiin waa muxtaramo oo marka waxaa weeye In laga halaajiyo, laga daadiyo lama ogola. Marka wuxuu sheegatay marka oo ku fasiray aniga wuxuu igu leeyahay wixii uu ku lahaa, wuxuu ku fasiray xabad raashin amase waxa shay nijaasa ah oo in la kaydista ay bannaan tahay, qubila waa la aqbalaya wey iqraartaas, fasirkiisaas waa la aqbalaya. Laakiin waxaan aan la kaydaysan hadduu ku fasiro amaba aan maalba laga dhigin, lagu magacaabin, la aqbali mahayo. Waliqraaru iqraartii bidarfi weelka la qiraa'i laa yakuunu ma ahaanayo iqraaran iqraar bilmadruufi waxa ku jiro madruufka weelka ku jiro in la qiray ma noqonayso. Haddaana saxankan hebel baa iska leh haddaan idhi, saxanka raashinka ku jira inaan hebel u qiray ma keenayso. Jawaankan dhuxusha ku jirta hebel baa iska leh haddaan idhi, jawaanka oo darafkii ah madruufkuna waa dhuxusha ku jirta inaan jawaankii u qiray hebel iska leeyahay ma noqon, ma keenayso. Waliqraaru bidarfi wuxuu yidhi weelka qiridiisa oo la qiraa laa yakuunu ma ahaanayo iqraaran bilmadruufi shayga ku dhex jira darafkaas oo la qiray ma noqonayso. Wa cagsuhu taa cagsiguna kadaalika saasoo kale weeye, oo hadduu yidhi darafka hadduu u qiro madruufka marka ka laazimhayo inuu leeyahay hebel, madruufka in loo qiray. Falow qaala hadduu yidhaahdo cindii aniga agteeda waxaa ahaadee lahu lizaydina u ahaaday thawbun maro, thawbkaasoo fii sunduuqin sanduuq ku jira, maro sanduuq ku jirta oo hebel leeyahay baan hayaa, maro hebel leeyahay oo sanduuq ku jirtaan hayaa. Lam yakun ma ahaanayo shakhsigaani oo warkaas ku hadlay muqiran mid qiray ma ahaanayo bisunduuqi sanduuqa, maraduu hebel u qiray ma ahane sanduuqa hebel uma qirin, sanduuqa ciddii lahayd aa raadsanaysa markaa kadib, ama asagaa leh ama cid kalaa leh. Aw mase aqara wuxuu qiray bisunduuqi sanduuqa ayuu qiray, awil khaatami amase faraantiguu qiray, awil jarati amase aashuunka ayuu qiray. Lam yakun ma ahaanayo muqiran mid qiray bimaa fiihi waxa ku dhex jira. Haddii uu qiro sanduuqa, sanduuqan hebel baa iskale, waxa ku dhex jirana hebel baa le in ka laasimi mayso. Khaatamkan faraantigan hebel baa iskale hadduu yidhi, addoonka faraantiga watana inuu hebel leeyahay ka laasimi mayso. Haddii uu qiray marka aashuunkan hebel baa le, biyaha ku dhex jira inuu hebel leeyahay ka laasimi mayso. Lam yakun muuna ahaanin muqiran mid qiray bimaa fiihi waxa ku dhex jira, isagoo hebel uma qirin ninkan. Walow aqara wuxuu qiray bidirhamin dirham buu qiray, maraatin marooyin fara badan ayuu dirham qiray, kasiiratin fara badan marooyin kasiira ah ayuu dirham qiray. Wuxuu yidhi meeshaanuu yimid hebel nin kale dirham buu igu leeyahay, waa ka tegey meel kale u tegey, hebel nin kale dirham buu igu leeyahay, haddana cid kale ka hor timid, hebel ninka dirham buu igu leeyahay, dirham buu igu leeyahay oo badan buu sheegay. Lam yalzamhu ka laazimi mayo ilaa dirhaman, ma laazimi mayo ilaa dirhaman mooye. Hal dirham la dhihi maayo meeshaan dirham wuu ku qirtay, xaggana dirham buu ku qirtay, laba dirham, xaggana mid kale uu ku qirtay saddex dirham, saas loo tiri maayo. Dirhamkii hore un baa laga dhigaya waxa uu qirto uu qof walba u sheegay. Falow ikhtalafa marka waxaa iskhilaafay alqadru qadarkii baa iskhilaafay, oo halkan wuxuu ku qirtay 10 dirham buu igu leeyahay, meel kale intuu tago wuxuu yidhi 5 dirham buu igu leeyahay, meel kale intuu tago wuxuu yidhi 1 dirham buu igu leeyahay. Dakhala alaqalu midka yari wuxuu dhex gelayaa fil akthari midka badan. Dirhamku tobankii ku dhex jiraa, shantuna tobankii ku dhex jirtaa, 10 unbaa laga soo qaadaya. Waxaa leeyahay markii horeeto guud buu qiray wixii lagu lahaa oo dhan, markaan dambena wixii lagu lahaa bacdi ka midu haba qiray, bacdi ka mida. Marka dakhala alaqalu bilakthari fil akthari. Walow wasafahumaa marka Labada shay buu wuxuu ku sifeeyey bisifatayni, laba sifo. Labada shay uu qirayo iyo saddex iyo afar wixii ka badan oo uu qirahaya ayuu wuxuu ku sifeeyey bisifatayni, laba sifo, mukhtalifatayni, iskhilaafsan. Aw asnadahumaa, ama labadii shay uu qiray wuxuu u tiiriyey ilaa jihatayni, laba jiho inay uga yimaadeen. Ka hamanin waa lacag iyo wa qardin amaah. Oo wuxuu leeyahay waxaa muxuu ahaa 10 dirham oo waxaa iyo aan ka amaahday oo qardi ah iyo kuwo markaasi thaman ah oo qiimahaa uu ugu leeyahay yuu qiray. Laba sifo hadday kala yeesheen marka waa laba xugum kala leeyahay. Aw qaala, amase wuxuu yidhi qabadtu, waan ka qibdooday, yowma sabti, maalintii sabtiga, casharatan, 10 baan ka qaatay. Suma qaala, wuxuu yidhi qabadtu yowmal axaddi baan casharatan, 10 ka qaatay. Lazimahu lmaalaani, marka laba maal baa laazimaysa. Mar haddii sifadii iskhilaaftay ama uu waqtigii iskhilaafay uu ka qaatay, lazimahu lmaalaani, laba maal baa laazimaysa marka. Walow qaala, hadduu yidhaahdo lahu lizaydin calaya alfun baa ugu sugnaaday, hebel ninka la yidhahdaa 1000 buu igu leeyahay, kunkaasoo min thamani kelbin, ey lacagtii xaggiisa ka ahaatay. 1000 buu igu leeyahay oo min thamani kelbin ah, ey lacagtiis ah. Ow amase wuxuu yidhi lahu calaya alfun, 1000 buu igu leeyahayoo qadaytuhu, aan u guday, iyaahu isaga. Ow amase wuxuu yidhi lahu calaya alfun, 1000 buu igu leeyahay, kunkoo lam yalzam, aanba laazimin, laa yalzamu, aan laazimaynin wey. Waxaasoo dhan marka waxaa leedahay lazimahu alfu, kunkii waa ku laazim, kunkii waa ku laazim. Maxaa yeelay markaa hore waxa uu iqraar rasmiya wey kunkan uu qiray, waxa uu ka daba keenayna wax marka anfinaayo ma aha oo xukumkii hore burinayo. Oo markuu yidhi lahu calaya alfun baa igu sugnaaday, uu ninkaa 1000 buu igu leeyahay min thamani kelbin, waxba ka ridi mayso. Hadday min thamani kelbintu horayso bay ansixi, bay baadil ka dhigi lahayd, laakiin iqraartii hore ansaxday. Waxa uu lacagta uu u qirtay kunkaa meesha rabta ha ka ahaatee, meesha rabta ha ka timaadee, 1000 isagu iska leeyahay inuu kugu leeyahay sooma ad qirin, keenaa leeyahay marka. Lazimahu liannahu waa kanaa liannahu caqabahu, wuxuu la cirbiyey iqraarka bimaa shay yarfacuhu uu ku iqraarka ku kor yeelayo bacda an waqaca, markuu iqraarku dhacay, saxiixan xaalu yahay, falam yu'ahir, marka ma saamaynayo fiihi iqraarkii. Mar hadduu iqraarkii isagoo saxiixa dhacay ma saamaynayo marka waxan uu iqraarka ku kor yeelayo, wuxuu nijaasay ahaayeen iyo ey bay ahaayeen iyo waxaas waxba ka ridi mahayaan. Oo mase qaala, wuxuu yidhi lahu calaya alfun in shaa Allah ayuu yidhi. Lahu calaya alfun, aniga 1000 buu igu leeyahay. Wa min hama, marka halkaa waxa sii raaco, wuxuu yidhi wa min hama, saas liajligeeda low qadama, hadduu hormarin lahaa buu yidhi alraafica, midka kor yeelaya hadduu hormarin lahaa, ka qowlihi uu yidhi calaya min thamani kalbin alfun lam yalzamhu shay-un, shay ma laazimeen. Hadduu dhihi lahaa calaya wuxuu igu leeyahay hebel min thamani kalbin, lacagti eyga xaalay ka ahaatay, alfun 1000, waxba kama jiraan le, ey lacagtiis ma ansaxdo. Marka wuxuu yidhi aw qaala, wuxuu yidhi marka lahu calaya, hebel ninka la yidhaahda waxaa ugu sugnaaday korkayga alfun 1000 in shaa allaahu ayuu sii raacsiiyey, in shaa allaahu ayuu raacsiiyey. Aw amase in lam yasha illaahu oo kale, in lam yasha illaahu, aw amase ilaa an yashaaa allaahu, aw amase wuxuu yidhi fulaanun, hebel ninka la yidhaahdaa, aw idaa qadima zaydun, Zayd hadduu soo galo Aw fulaanuntu waxay la socotaa in shaaa allaahu, aw fulaanun in shaaa fulaanun, hebel hadduu doono, aw amase idaa qadima zaydun, Zayd hadduu soo galo, falaa yalzamuhu shay-un, shaynan ma laazimayo, waxaas oo dhan shay ma laazimayo. Id cile lam yajzim ma go'aamin fii daalika kullihi, madkuurkaa soo sheegay kullihi dhammaantiisii, bililtizaami laasimsi ma go'aamin wey. Tacliiq baa la socda, laasimsi ma go'aamin. Walow aqara wuxuu qiray bibaycin, beec buu qiray, aw hibatin ama hiba ayuu qiray, uma qaala markaasuu wuxuu yidhi kaana faasidan, faasid buu ahaa, lam yuqbal, la aqbali maayo, la aqbali maayo, liannahu ka tacqiibi aliqraari bimaa yarfachu oo kaleeta ayuu la mid yahay. Idi daahiru, daahirku wuxuu yahay fi lcuquudi, cuquudi aljaariyati ee dureereysay bayna almuslimiina, asixatu baa u Daahir ah, inay ansaxday baa u Daahir ah. Faslun adaakani faasilun weeye. Fi liqraari binasabi, nasab la qiro ayuu fasal yahay. Idaa aqara hadduu qiro binasabi, nasab hadduu qiro, laxiqahu waa haleelayaa, nasabkaasi wuu haleelayaa, bishardi anlaa yukadibahu lxisu, inaan xisigu beenin, anlaa yukadibahu lxisu, xisigu inuusan beenin. Xisigu waa waxaa weeye caqliga, dareenka bani aadamku uu dareemi karo, cilmiba u baahnayni, haddaysan beenin. Hadduu cunug yaroo markaa waxaa weeye 15 jirihii ama 20 jirihii uu yidhaahdo ninkaa 50 jirka anaa dhalay, xisigaanba ogolayn, caqligaanba ogolaynba. Ama qof ku fila uu yidhahdo anaa dhalay. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn macruufa nasabi, nasabkiisa mid la yaqaano, min hayrihi, isaga hayrkiisa loo yaqaano, oo isagaan hadda sheeganayo anaa dhalay dhahayo nimaan ahaynaa loo yaqaanaa, loogu abtiriyaa oo shaa'ic ahaan u faaftay. Ciddi dhasha Allahu yaclam, laakiin shuyuuca dadka waxay u yaqaanaan ina hebel. Istilxaaqiisa markaan ishaleeshiintiisa anaa dhalaydan, marka taas la iska aqbali maayo warkaas. Waaya marka wuxuu yidhi wa an yusadiqahu, waxaa kaloo shardi ah an yusadiqahu, qofkan isagu ishaleeshiinayo oo qiraya nasabka inuu u rumeeyo almustalxaqu, kan la ishaleeshiinayo. Kana waxa weeye aa ishaleeshiinaysid waa inuu kuu rumeeyo, yidhaha waa runtiisa, waa aabbahay, isagaa i dhalay. In kaana baaliqan hadduu yahay wey, hadduu qaangaar yahay markaas isaga waxa weeye tasdiiqiisu waa ansaxayaa wey. Wayasixu waxaa ansaxaya an yastalxiqa inuu ishaleeshiiyo mayitan mid dhintay, wayarihahu waxa weeye oo wayarihahu markaas uu dhaxlayaa, uu dhaxlo, waa ansaxaysaa. Qof dhintay oo la oo maal fara badan ka dhintay ayuu wuxuu yidhi dadka aan ka qarin jiray anaa dhalay, inuu maalkaas dhaxluu rabaa. Wax ku haystana lama arko oo awal loogu abtirin jiray ama anaa dhalay kaleeto lama arko, waa la aqbalaya, waana dhaxlahaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.